Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa ini salaama, soo dhowaada. Waa miskiintii, waa unukii, waa gaarigeenii. Ilma adeerayaal, horta sanada qorsamaan baa lagu jiraaye, Ilaahay khaatimada haynoo sameeyo. Ma ogtiin xiliyadan marka la gaaro ducada loo bataa, waa la duqoobey. Marka horta waxaan leeyahay, Ilaahay ceebaheena ha asturo, Ilaahay ceebaheena ha asturo. Haddaad maqasho ceeb Allah asturo, horta ceebe maba asturee. Walaalayaal, waa ini salaamaya. Gabadhaas baa maalmahan aad la iigu soo mishin garaynaya, fidyooyo aan la yaabay baa la iisoo diray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laakiin qofka horta shaydaan iyo naf baa ku xiriirta. Gabdhaha Soomaaliyeed, inkastayan ahayn wax loo hiiliyo, inkastayan ahayn wax la garab istaago, sababta ah qofku markuu isagu dhabarka iska tooganayo, isagu isduleynayo, isagu isdilayo, isagu isu daran yahay, cidina ma caawin karto. Qofka waxaa la caawin karaa markii isagu uu rabo inuu kaco. Qof dhulka yaal haddaad rabto inaad kiciso, markuu isagu istahdiibayo baad caawin kartaa, laakiin qof dhulka isku sii dhejinayo ma caawin kartid. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhahanaa aragnay. Ilaah baan idinku dhaariyey, gabdho intay meel niman leeyihiin koreen, bahalkoodii falanqaynayo, ka sheekaynayo, gabadha bahalkeedii kala tiltilmaamayo sida iyaga aanu ku olin, iyo niman. Alla, adduunku muxuu rogmaday! Ilaahayow, Ilaahayow na astur. Ilaahayow fidnadan iyo sharkan gees naga mari. Ilaahayow rag wanaagsanna sii. Ilaahow inta wanaagsan noo xafid. Innaa lilaahi wa innaa. War waxaan la yaabay rag intay meel soo koraan gabar dabadeed falanqaynaya oo aan ninkii ka hadlayn, oo ninkaba bahalkiisa aragte siduu u eg yahana aragte, wixii uu ahaana aragtee, maxaa isaga nafkiisa u falanqayn weydeen? Because nimanku waa isu hiiliyaan, nimanku way is asturaan, nimanku way is ilaaliyaan, ma garatay? Laakiin gabdhuhu cadow bay isu yihiin. Ilaah baan idinku dhaariyay, gabdhuhu cadow bay isu yihiin. Ma ogtahay? Gabdhuhu cadow bay isu yihiin, iyagaa isugu daran, iyagaa isu neceb dadka, ma garateen? Marka walaalayaal, waxaan la yaabay nimankaas waxa afkooda ka digaya, waad yaabaysaa. Wiilka ma falanqaynayaan, gabdhahay falanqaynayaan. Naag baa usoo koraysa ragga noocaasa ee waxa aragtay samaynaya, ee gabadha caynaya, wiilkiina aan waxba ka sheegayn, ee uu arkay inuu nin khatara yahay, inuu wax wanaagsan samaynaya. Isagu makuu ku jiray? Isagu wuxuu ku jiray cimraduu joogay. Xumaanta isagu ma samaynayn. Ninka xumaanta samaynaya isaga ma aha, ninka fusuqa samaynaya isaga ma aha, ninka bahalkiisu bannaanka yaal isaga ma aha, ninka gabadha ay wax wada samaynaya isaga ma aha. Maxaa isaga uga hadli weydeen? Nimankaan arkayow oo waxaan arkay ku hadlayow, raggaasaad marka waxaad rabtaan gabdhow inaad la sheekaysataan. Kaas marka miidiyaha kaasoo furanaya, kaa raba ninkii xumaanta ku jiray inuu dadaboolo, adigana ku caayo, adiguna aad intaa usoo korto caydii la buunbuuninayso oo dabadaadi iyo gudahaagii aad u falanqaynayso oo leeda annagaa naqaano, annagaa dumara, annagaa isgaranayna, waa waxaan kan ma aha, sidan weeye, saan u ekaa, markuu saans yahay buu saa noqdaa, markuu inta aaduu saa noqdaa. Bahalkaagii aad falanqaynayso, isaguna uu diidan yahay inuu ninkii meesha biriqa ahaa ee waxaa aragtay samaynayay, bahalkiisu saa aragtay u fool xumaa, inuu sheegsheego uu diidan yahay. Marka gabdhahaas ma loo hiilin karaa? Inta maskaxda leh, rag iyo dumar, ee damiirka leh, ee xishoodku ku jiro, ee Ilaahay taqaano, ee og in catiib iyo raqiib garbahooda saaran yihiin, ee og inay adduun iyo aakhiraba waxaan hadda ay ku hadlayaan la rikoor garaynayo loona qorayo, xataa haddaan bini aadan rikoor garayna, Allah u qoraya. Qof ina cafin karana ma laha. Intiini waxaan arkay ku hadlaysay, wallaahi qof ina cafin kara oo aan iyada ka ahayn inayn jirin. Haddaad cirka gashaan, haddaad Maka tagtaan, haddaad 10 jeer cibaadaysataan, haddaad sujuudda maantana ku oydaan, wallaahi qof ina cafin kara, Ilaahay inima cafinayo xataa ilaa iyadu ina cafiso. Ilaahay xataa inima cafinayo ilaa iyadu ina cafiso. Gabadhay marka waxaan leeyahay, gabdhaha noocaasa looma helin karo. Naagu waa naagaha. Waxa dhibkan raggan aad arkaysaan iyo dumarkan aad arkaysaanna ee waxaa ku hadlaayana, nimanyo waddan baynu lahayn, dowlad baa jirtay, meelaa lagu haya dad gaara. Dadka aawe? Kulli qabiilay sheegteen, kulli xaafaday wada galeen, kulli irlaandheeray wada noqdeen. Waa iyaga waxa ummadda fusuqa iyo xumaanta iyo nacladda iyo waxaad aragto akhlaaq xumaa inoo soo gudbinayo kula jira. Maanta adduunku miidiyo noqday. Waxaa aragtay ku hadlaysaa waa hooyo.
Waa hooy, waxaa laga yaabaa meeshay taleefonka kaga jirto inay gurigeeda tahay, because shaqada lama ogola taleefanada noocaasa inaad sidaa ugu dhaqdhaqlayso. Waa guryahoodii, ciyaalkoodii baa ag jooga. Waxaa aragtay ku hadlaysaa. Berri bay rabtaa wiilkeedu inuu hagaago, gabadheedu inay hagaagto, iyadu inay maaragtay wax fiican hesho, inay maaragtay qurux badnaato. Xageed ka qurux badnaane? Ninku wuxuu rabaa inuu gabar fiican helo, inuu guri fiican helo, inuu ilmo fiican helo, inuu qurux badnaado. Sidee u qurux badnaana? Waxa aragtu ku hadlayaa. Haddana ma rabaan inay runta isu sheegaan. Dadkaas waay marka dadka ina halaagaya. Gabadhan waxaan leeyahay marka talaan siinaya. Horta wax badan baa la iisoo diray, wax badan baana arkay. Markaan wax maanta galab, maanta waxaan arkaya, intaana taa gelin, maanta waxaan arkayay meel TikTok aan wax yar galay. Waxaan arkayay niman, nin meel u furan yahay, dad nin baa soo galay. Ninkaas wuxuu leeyahay, wax yar baan ku jira meesha, ninkaas wuxuu leeyahay lacag baan ku bixiyey inaan gabadha waxay samaynayso arko. Meel lacag lagu bixiyo oo la gadanayo fideoyada noocaasa baa la soo geliyey iyagoo fara badan. Lacag inaad geliso waay, ilaa lacag geliso laguma siina. Waa nin raga. Waxa uu raadinayo waa gabar uu aabe u yahay, waa gabar uu walaalkii dhalay, waa gabar uu adeer u yahay, waa gabar uu abti u yahay, waa naagta uu qabo, waa gabadhiisana wuxuu rabaa inay fiicnaato. Wuxuu yidhi lacag baan ku bixiyey, lacag si aan u arko fidyowga. Ilaahayna muxuu yidhi? Ninkii hal ceeba astura, kuman naal ceebood oo uu leeyahan u astura. Ninkaasuna muxuu lacag ku bixiyey? Xumaan gabar yar oo adeer u yahay oo mid dulliya oo isagoo kalahay uu soo qarxiyey inuu raadiyo lacagtaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, aakhiro iyadoo kumanaana oo naara oo korka lagaaga dhejinayo bay horta kuu taallaa, ku bishaarayso. Indhihii aad ku fiirisay iyagoo masaamiir naara lagaa gelinayo bay horta ku taallaayo, ku fiirso. Ninkaasoo kale iyo kuwa kaloo daawanaya iyo kuwa kaloo soo dhig, noo sheeg. Kuwii kalena maxay dhaheen mataqaan? Noo sheeg meesha lacagta aan bixinay si aan fideoyada u aragno. Raggaa marka gabdhaha la sheekaysta ee aamina, maxaad ka filaysaan? War nimanka miidiyaha ku jira, war hadalladooda dhuuxa. War qofku waxa uu ku hadlo ma qarin karo. Qofku waxa calooshiisa ku jira iyo waxa uu aaminsan yahay iyo akhlaaqdiisa qofku ma qarin karo, ma qarin karo. Midaasaa keenaysa marka inaad meel xun ku dhacdaan, sababtoo kuwaasoo kale baa niman inta inay ka dhigaan luuqa inii soo gelaya, inay raacayo, inay soo shukaansanaya. Berri marka muxuu kugu samaynaya ninka lacag ku bixinaya iyo kan le anna waan bixinaya lacagtee ii sheeg meesha aan gelayo? Ilaah baan idinku dhaarshay, goormaynu heerkaa gaarnay? Ragga noocaasise gabar wanaagsan ma helayaan? Gabadhaas ninkaasuse naagta u shukaansada ama raacdaa, wanaag ma ka faa'iidaysaa? Wanaagsan ma ka dhaxlaysaa? Kaa wax soo qarxiyo la sheegayo iyo waa isku mid. Gabadhan yartaa marka waxaan arkay fideo kaloo la iisoo diray hadda markaan gaari galay, shaqada u diyaar garoobayay, oo gabdho meelahan miidiyaha caanka ah oo jooga ay u laleeyahay mar horeba noo soo dirtay, annagaa la talinay oo waxaan dhahnay is astur oo is ceeb astur. Horta gabadha waxaan leeyahay, hooyo, bohol baad ku dhacday, qadar kuu qoraa buuna ahaa, laakiin adiga naftaadu qayb baad ka tahay, because dhib baa kugu dhacay. Waddan qurbaabaad joogtaa, Soomaaliya oo la isrikaateeyo oo dhib ka jiro ma joogtid. Adoo qurbo joogtaa dhibaata kugu dhacday. Waad aragtaan baxarka aad dhex fadhiisatay ama miyir qab oo adoo miyir qaba Ilaahay naxariistiisii iyo sharaftii Alla ku siiyey meel intaa iska dhigtay, xumaan u bareer ama ha u bareerin ama si kale ha kaaga dhacaan, ama inta lagu guursado khudbasira hadda laysku guursadaayo khudbasiradii lagugu sirto har gaarto. Laakiin markaa aragtay inaad dhibaato ku jirto, hoy macan, inaad gabdho kale oo iyaguba waxay ku jiraan la ogyahay iyo meesha ay joogaan aad sirtaada intaa u sheegato, tala ay ku siiyeen oo ah oo nimankaba caabudaan, nimankay caabudaan, because naa ku dhahaysa dhibkii kugu dhacay meel ha geynina, qarso, berri inay tan kugu dhacaysaad ogtahay. Waxaa wax badanna waa la iisoo diray inaa adigu fideoyada gabdhaha la wadaagtay. Marka hore aad qaldanto ay ahayd inaad meel geyso oo dowladda u tagto. Haddana waxaan ku leeyahay, dhibkan ku gaaray qof kasta ood fideogaa la wadaagtay intaanu soo qarxin iyo qof kasta oo aad tala weydiisatay intaanu soo qarxin, dadkaa far baa ku jirtee, dadkaa dacwee, taladaa qaado. Waa haddaa wax maqlayso, waa haddaa wax maqlayso. Anigu experience iyo waalidnimo iyo wax badan oon ogahay baan talo kugu siinaya, laakiin Soomaali talo ma qaato, gabdhahooda ma talo ma qaataan. Qof kastoo fidyowga intaan la soo qarxin aad la wadaagtay ama aad tala ka weydiisay, dacwee ninkaasna, dacwee, meel ha isku xirin, ha ooyin, ninkaa dacwee, hana soo fadhiisanin oo ha hadlin.
Qof dambena waxa la wadaagin, silent gal, laakiin.